Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo xaalad jahwareer siyaasadeed ama dagaalo ama ishaysi inuu ka socdo. Iyo mar kale waxaan rabaa inaan kusoo qaadano waa Somaliland, beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon iyo xaaladii dagaalka ayaantanba markaa la isku soo hanjabayey. Xaggee ayaa ay ku dambeysay ama xaggee ayaa ay markaa maraysaa? Updateki ugu dambeeyey ayaynu rabnaa markaa inaynu soo qaadano. Oo caawa qodobkan laga hadlaya waa mid xasaasiya iyo caddaymo markaa buuxa oo laga keenay madaxweyne ku-xigeenkii markaa Somaliland, oo ah nin kasoo jeeda beeshii Gadabuursi. Isaga hadda markaa laguba haya caddayn buuxda. Caddaynta lagu hayaana markaa waxa ay tahay waa hawshii ka taagnayd magaalada Boorama ka dhacaysay, ama in markaa lagu hor yimaado oo qalalaase iyo qaylo iyo dhibaato markaa lagu furo xafladii buuggii Xeer Ciise in markaa magaalada Saylac lagu qorsheynayay in uu ka dhaco. Caddaymahan marka waxa aynu soo qaadanaynaa oo ka hadlaya oo isagoo markaa caddaymihii si fiican noogu sharaxi doona waa Professor Amare Xasan oo arrinkan caawa markaa ka hadlaya. Waana arrin xasaasiya dabcan. Haddii markaa horey shaki dad qaarkood uga jira waa suuragal, balse arrinta uu markaa caawa ka hadlaya Amare Xasan waa mid xasaasiya, waa mid caddaymo buuxda uu markaa ku hayo ninkii odayga ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee beeshii Samaroon kasoo jeeday. Waa mid lagu caddeeyey dilka dhacay iyo gawaaridooda ama weerarka lagu qaadayey iyo iska hor imaadka beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Intaasoo dhanba waxaa lagu caddeeyey in uu isagu markaa ka dambeeyey oo uu ku lug lahaa. Ilaa intaasoo dhanna dee hadalla kasoo baxayay maynaan maqlaynin, balse dabcan waa madaxweyne ku-xigeenkii markaa Somaliland, wax walbana waa suuragal. Bal waxaan rabaa arrinkan markaa xasaasiga iyo update-yadan soo dhacay iyo markhaatiga lagu haysto madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, bal aynu isla aragno iyo Amare Xasan caddaynta markaa meesha uu ka keenay iyo qaabkay wax u socdaan. Ila firi meesha.
Waxaan la ii soo diray cajalad uu ku hadlaayo Abu Khaliifa.
Abu Khaliif.
Abu Khaliifa oo oday Gadabuursi ah oo xanuunka Ciisuhu biyo dhigay oo madaxweyne ku-xigeenka ah Somaliland.
Abu Khaliifa waa magac naaneys markaa loogu bixiyey. Dabcan waa dad dhalinyaro oo baraha bulshada jooga ayaa u bixiyey Abu Khaliifa. Marka waxaa lagu haystaa oo hadda uu Amare Xasan taagan yahay jilad ama hadal isaga markaa laga soo duubay oo caddayn ah ayaa la ii keenay, oo markaa caddayn iyo markhaatiba ku ah Abu Khaliifa ayaa la ii soo diray oo aan daawaday. Waana tan markaa updatekan caawa ugu dambeeyey in uu hawshan oo dhanba isagu markaa ka dambeeyey. Waa Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, caddaynta u ah. Haddii taasi ay markaa jirto, dee dabcan waxay noqonaysaa mid dembi weyn ay noqonaysaa.
Waa ninkii soo diray Qaswadayaashii, muqaribiintii, dabaajiirtii, tiktokerskii sideedda baabuur u soo kareeyey, isaga iyo ku leedahay hay-adda shaqaalaha ee Somaliland madaxkii oo reer Boona ayaa sideed baabuur bay usoo kareeyeen qaswadayaal telefoonna sita.
Horta niman beeshii Samaroon kasoo jeeda oo markaa Saylac u socda iyo gobolkii Salal, oo dee dad aad u tiro badan oo dalxiis ba u socdaan, taasi suuragal maahan. Oo dee qof locally dee markuu rabo meeshii aadaya, intaasoo ummada soo raacdina waa burbur iyo waxay u socdaan in ay markaa dhibaato ama qallaasa uu meeshii ka dhaco. Abu Khaliifa marka waxaa lagu haystaa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Abu Khaliifa marka waxaa lagu haystaa arrinkii Boorama kasoo bilaabmay ilaa iyo maanta markaa tan taagan, waa ninka isagu markaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waa hagaag.
Oo inay ka mudaharaadaan Saylac ayuu u soo diray. Dhowr meelood baa lagu joojiyey dadkaas. Dadkii Somaliland madaxdii, dadkii kontaroolada joogay way joojiyeen. Waxaa lagu joojiyey waraqa dhigta, telefon buu soo diray: "Aniga madaxweyne ku-xigeenkii ah dalkaana madax ka ah, dalxiis bay tagayaan," buu Saylac bay u dalxiis tagayaan.
Daaha gadaashiisa ayuu dabcan markaa kasoo maamulayay oo intii hore lama fahansanayn, balse tan ugu dambeysay iyo weerarka markaa beeshii Samaroon ku qaaday magaaladii Saylac iyo gobolkii Salal, caddaynteeda ama loo soo diray waa tan. Tanaana markaa kashifaysa dee dembiyadii iyo hawlihii uu markaa watay isagoo madaxweyne ku-xigeenkii markaa Somaliland ah, in uu dhaho dad beeshiisii ka socda oo weerar markaa u socda, yacni waxay u socdaan tamashlayn iyo dalxiis. Dee dalxiis xabad iyo dagaal iyo dad markaa laisdilaya lagu aado nolosheena maynaan arkin.
Waxaa lagu joojiyay Aashicaddo oo aad aragteen sawirada, waan idiin soo diray. Wuxuu u diray barasaabkiibuu ku amru yidhi: "Dadkani dalxiis bay Saylac u tagayaan, way soo dalxiisayaan." Sidaasuu ku sii daayay. Isaga ayaa ka dambeeyey wixii ka dhacay halkaa, isaga ayaa ka dambeeyey oo ahaa abaabulihii.
Waa xaaladda markaa Saylac ka taagnayd iyo arrinka laysugu soo baxay ama dagaalkuba uu markaa ka taagnaa. Dee beeshii Samaroon arrintii Boorama waa ay kasoo gudubtay oo Saylac ayaa markaa laysla soo galay, iyadoo shicib ahaana oo dalxiis loo socdo.
Ayaa lagu yimid. Kadibna ilaa iyo odayaal baa markaa yimid oo caytamaya oo arrintu meel xun bay gaartay. Tani marka waxay sababaysaa meeshii xal iyo maslaxe markaa la raadin lahaa u dhaxaysa Samaroon iyo beeshii Ciise, arrinkii gebi ahaanba inuu markaa faraha ka baxo oo dee dagaal toosoo xabad ka xabada ay hawshii bilaabmato. Waana xaqiiqda dhabta ee markaa taalla ee maanta u dhaxaysa Samaroon iyo beeshii Ciise. Dagaal aad u xun oo iyaguna ay markaa isku baabi'iyaan meeshaasi waa uu ka dhici doonaa, maadaama oo dee madaxdii ugu sarraysaba aynu u jeedno.
Wuxuu ka soo daba diray sideed baabuur oo odayaal macawisa sita oo qaawan oon xishoonayn oo primitive ah oo buuri cunayo ka soo daba diray, oo kuwa dadka caaya ah oo TikTokers la yidhaahdo ayuu ka soo daba diray si ay uga caytamaan iyaguna Saylac. Kuwa kale muqaribiintiina telefoonay sitaan oo Saylac baan la wareegin waa kuwii odhan jiray wey.
Abu Khaliifa oo ah dee madaxii ugu sarreeyey beeshii Samaroon, arrinka marka hadda caddaynta ah ee lagu keenay hawsha, haddii ay Boorama ku ekaan lahayd, dee dabcan wuxun bay ahaan lahayd, balse hadda waa ay soo dhaaftay oo magaaladii Saylac ayaa markaa la isku soo galay. Ciise marka ma gacmaha waxbuu ku haystaa? Dib buu isu dhigayaa? Miyuu gabanayaa? Miyuu cararayaa? Maya, de iyaguna dagaalka dhinacooday ka soo qaadayaan oo hawsha dhinacooda ayay ka bilaabayaan. Yaa faa'iide markaa ku qaba? Abu Khaliifa waa kan dagaalka tooska meesha uga bilaabay. Bal waa arki doonaa markaa qofkii faa'iido ka hela ama qofkay ugu badiso ayuunbaa meesha markaa kasoo bixi doonaa.
Waan qabsanay, annagaa la wareegnay, barasaabkiina u baxsaday kuwii odhan jiray haddaad xasuusataan. Kooxda isaga ayaa soo diray. Cajalad buu leeyahay la ii soo diray. Wuxuu leeyahay dad walaala ah oo wada degan oo meel ilaahay ku wada noolo ama abtiya oo abti isku ah ayaa dhibaata dhex martay. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada inaa sulux lagu dhameeyo.
Amare Xasan caawa wuxuu ii caddaynaya, anigu horta dee shaqsiyan Saylac weligay ma arkin iyo gobolka Salal, balse waxaan aaminsanaa meel la wada degan yahay ama Samaroon iyo Ciiseba ay wada degan yihiin inay ahayd. Waa dhul Soomaaliyeed oo taasi dhib ma laha, Soomaaliya o dhan baa wada degi karta oo wada tegi karta, balse deegaan ahaan iyagu markaa dadka asalka u degan ee iska leh in labadooduba ay wada deganaayeen. Balse Amare Xasan hadalkiisa wuxuu ii caddaynayaa dee meeshii lama wada deganaa ayaa ay taagan yihiin beeshii Ciise, annaka ayaa iskale. Dee Samaroon iyo cid walba way degi kartaa oo way ku noolaan kartaa, taasi dhib ma lahan. Beesha Samaroon laftigoodu meesha ay markaa sheeganayeen inay wax ka deganaayeen.
Halkee la wada degan yahay, saaxiib? Halkee la wada degan yahay? Siin iyo saadka waa isku dhihid, laakiin waa kala dhihid iyo kala macne. Af Soomaaliga haddaad taqaano, dad wada degani ma jiro.
Maalintii markaa dhaweydee Boorama ayaa ay hawsha ku qabsadeen. Hadda in markaa siyaasad ay ka dambayso arrinka lagu soo galay magaaladii Saylac iyo hawsha la waday iyo waxa socda, dee waa mid markaa dad madaxii ay ka dambeeyaan, waana mid hadda Abu Khaliifa lagu caddeeyey. Dabcan dowladdii Somalilandna lugwa ay ku yeelanaysaa. Waxaynu ognahay dowladdii Somaliland Ciise iyo Samaroon markay noqoto, dee dowladdii Somaliland toos waxay u raacsanaayeen ama siyaasiyiintii reer Somaliland oo dhaniba dee beeshii Samaroon ayay taageerayeen oo Ciise waa ay kasoo horjeedeen, umanaysan aqoonsanaynba inay markaa Somaliland ka mid yihiin.
Waxaa jira Boorama District iyo Saylac District. Gadabuursi wuxuu ku joogaa magaalada meesha Libaaxley la yidhaaho. Horena waan sheegnay, meel la wada dega ma jiro, cidnala degtahay ma jirto. Annaga district Saylac Ciisaa degan, district Booramana Qulujeed buu ku joogaa.
Wahagaag.
Waxaanad wadaani waa been, meel cid walba been sheegayso malihid. Meel la wada degaay ma jiro. Marka horeba adiga ayaa dabka shiday. Invaders ba ayay ku dhulkaaga yimiday, sharci darra ayay ku yimaadeen.
Sharci darre ayay ku yimaadeen, dhulboob iyo orod iyo hawl adduunyo iyagoo ku socda ayay yimaadeen ayuu taagan yahay Amare Xasan. Dhulkana ma wada lihin, balse waxay ahaataba nimayo meesha waxaa ka cad beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon labadooduba deegaamada ay markaa wada degayin ama iskugu yimaadaanba ama ay oodwadaagta ku yihiin. Nimayo waxaa khasaba inay noqoto kuwii ay markaa isku haleelaan oo meesha uu dagaal ka dhaco. Dee way caddahay qaabka ay wax u socdaan baynu hadda u jeednaa, oo dadkii madaxdahaa ama odayaashii ama dadkii markaa iyagu raadin lahaa xal ama dadkii markaa lagu halayn lahaa inay xal ka raadiyaan meesha ayaa iyagu shacibkii horkacaya. Dhanka baraha bulshada dagaaladu waa ay ka socdaan oo qabaanqaabo iyo guubaabo aad u tiro badan ayaa ka socota. Weliba waxaad u malaynaysaaba dadka baraha bulshada jooga ee labada meelba kasoo jeedaa in ay markaa iyagu hogaankiiba dagaalka u hayaan. Salaadiintii ama cuqaashii ama madaxdii ama dadkii dee indheergaradka ahaa ee dadkan qaban lahaana kuwan ayaa ay kuba xiran yihiin barihii bulshada jooga. Waa mucjisada Soomaaliya o dhan haysataba, Isa iyo Gadabursi keligood maaha, ama Isaa ha ahaato ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato ama Raxan Weyn, Soomaali oo dhan ayay dhibaatadaasi haysataa. Oo maanta Soomaaliya oo dhan waxaa lagu hogaamiyaa waa barihii bulshada iyo TikTok meesha markaa la dhaho adduun wararsan.
Ugu dambayn dowladda Somaliland, maamulka Somaliland baa qabtay oo fiiqay oo dhulkayga ka saaro, waa la fiiqay. Maanta inaad tidhaahdo dad baa wada dega, lama wada dego.
Dadka dhulkayaga yimid waxay u yimaadeen dhaqaale, waa dhaqaalo doon.
Waa hagaag. Amare Xasanna videogiisa intaas inoogu filan iyo update-yadii markaa ugu dambeeyey arrinta kasoo baxday iyo markhaatiyaasha ama caddaynta lagu hayo Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Somaliland oo kasoo jeeda beeshii Samaroon, in duulaanka markaa lagu qaaday magaalada Saylac iyo gobolka Salal uu isagu ka dambeeyey, arrintanna uu ku lug lahaa. Balse Amare waxa uu sheegay ugu dambeyn ciidankii Somaliland, ciidanka amniga ee Somaliland ama booliskii Somaliland ayaa nimankaas safeeyey oo dib u celiyey deegaamadii markaa ay kasoo duuleenna dib ugu celiyey. Balse xaaladdu intaa miyay ku ekaanaysaa? Dabcan maya. Ciise haddii dadkoodii ayaga markaa weerar lagu soo qaado oo arrin sidaa u dhacday, dee Ciise laftigiisu ma hakanayo ee iyaguna waa ay soo dhaqaaqayaan oo in dagaal meesha uu ka dhaco waa ay ku talagelayaan, maadaama oo dee deegaankoodiiba beeshii Samaroon guuraysa oo gawaadhidoodii iyo raggoodiiba wadata oo tiradii ka batay weerar toosa ay ku qaadeen. Ilaahay kala qaboojiye ayuun baanu leenahay, balse xaaladaasi xaalad qurux badan maaha. Waxa ku dambaysana waa arki doonaa iyo wixii update kusoo kordha. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Waa duulaankii ilaa iyo markaa habeenkii xalay ahaa la qaadayey ee lagu qaaday magaaladii Saylac iyo beeshii Ciise, weliba niman kasoo jeeda beeshii Samaroon oo aad gawaari aad u tiro badan iyagoo wata intay gudbeen damceen in markaa ay weerar ku qaadaan oo xaaladdu halkaa xumaato. Deegaanka markaa lagu joojiyey oo ciidanka amniga ee Somaliland ay kuga joojiyeen ama road block markaa lagu qabtay oo deegaanku hadda inoo sheegaya ahaa, waa deegaan markaa beeshii Ciise ay degayin, oo taasi waa xaqiiq. Intii hawshan socotay dabagal badan oo ku sameeyey deegaanka markaa hadda uu inoo sheegaya Amare ee lagu qabtay dadka ama dib loogu celinayay waa deegaan beeshii Ciise iska leeyihiin. Saylacna markaa waa ay kaba sii shishaysaa. Dee taasi markaa waa hadalkeeda iska badaa. Arrintaana waxay noqonaysaa maalin boqol markaa inay soo duusho, balse hadda qaabka ay wax u socdaan iyo in beeshii Samaroon ay dhahdo waa duulaan baanu qaadnay, waanu guulaysanay, meeshii baanu qabsanay, hawshaasoo dhan markaa marka la isku soo daray waxa ay madaxiisa tahay waa Abu Khaliifa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa arrinkaasoo dhan markaa ka dambeeyey. Kolley cadaymada waa lagu hayaa oo waa kan inoo sheegay Professor Amare Xasan. Bal waxay noqotay inuu arki doonaa iyo wixii update markaa kusoo kordha. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.